Kuwa xerooyinkoodii fadal weyna.
Ninka dhaasha ka saaran dhaash.
Waa saldhigyadii aroornimadii hore ee saaka ay ka soo duuleen ciidamada SNM ee Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay ayaa ciidamada waxaa si toosa loogu wargeliyey in xabad joojin ay sameeyaan afka baarkiisa. Wasiirka cararay Laascaanood oo ku sugan Caynabo maalmihii lasoo dhaafayna ku dhumaalaysanayay ayaa markaa isaga tegayeen magaalada Caynabo kadib jabka soo gaaray waxay ku dhawaaqeen in xabad joojin toosa ay samaynayaan. Balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SNM ee Somaliland ayay si toosa ugu sheegeen xabad joojintaasi inay noqonaysa afka baarkiisa, loogana baahan yahay in shaqadooda ay si toosa u wataan islamarkaana dagaalka ay sii xoojiyaan. Dagaalka ayaa waxa uu galay maalintii lixaad aroornimadii hore ee saaka marka uu bilowdayna waxaa si toosa u soo gabagaboobay goordhowe, iyadoo laga awood roonaaday islamarkaana la baaxsaday ciidamada Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Dhulbahante ayaa u muuqatay inay muujinayso cudud milatari oo awoodeeda leh islamarkaana ay si walba uga awood badinayso ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaana hadda waxay doonaysaa inay ku gabato wax ay ugu yeertay xabad joojin afka baarkiisa. Somaliland xabad joojintan waxaa ku qasbay kadib markii dhowr jeer looga adkaaday furimaha dagaalka, sidoo kalena duqeynta oo ay miciinbidaysay si toos ah dowladaha kala duwan ee dunida, si gaara Maraykanku ay u sheegtay inaan la aqbali karin. Hay-adaha inta badan u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale waxay si cad u sheegeen in gebi ahaanba aan la aqbali doonin wax walba oo la xiriira in ay Somaliland sii wado beegsiga iyo duqeynta dadka rayidka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse war qoraal oo ay soo saartay Somaliland warkaas way ku beenisay, waxayse fashilantay kadib markii maanta ay duqeyn ku dileen shaqaale ka tirsanaa hay-adda Bisha Cas oo ka howlgelayay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Howlwadeenkan ayaa si toosa Bisha Cas uga tacsiyeysay, iyadoo sheegtay in lagu dilay madaafiic lagu garaacay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, taasoo bannaanka soo dhigaysa in sheegashadii Somaliland ee ahayd inaysan duqeynin magaalada Laascaanood ay tahay been abuur. Bulshada caalamkuna si toosa beesha Bisha Cas ay wax ugu weydiinayso madfacan iyo sida uu qabsaday isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale madaafiic ay ku duqeeyeen hoyga Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, taasoo muujinaysa sida loo isirsifaynayo guud ahaanba beeshaasi. Waxaana madaafiicdu ay u muuqataa midaan kala joogsi lahayn maalintii lixaad. Somalilandna waxay la kulmi doontaa ciqaabteeda sida ay ku doodayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dowladaha taageera dhankaas iyo Somaliland. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa sidoo kale lagu beegsanayaa dadka kasoo jeeda dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaal kabtan ahaa ayaa lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa isagoo ku jira xafiiskiisa saldhig boolis oo si toosa uga howlgalay, waxaana meydkiisa ay sheegeen ciidamadu in laga helay gudaha saldhiggaasi, taas oo u muuqata inay tahay been abuur aan macno badan ku dhisnayn islamarkaana ay doonayaan inay macno toosa ugu sameeyaan. Xisbiyada mucaaradka ayuu mar kale la qaatay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi Kulan, waxaana si toosa hoosta ay uga xariiqeen laba go-aan oo la xiriirta xaaladda magaalada Laascaanood. Go-aanka koowaad waxa uu yahay in gebi ahaanba wax walba oo la xiriira xaaladda magaalada Laascaanood dhanka nabadda laga jirsado, sidoo kalena si toosa meesha looga saaro wax walba oo dagaalka la xiriira, xabad joojintana la dhaqangeliyo. Tillaabada kale ee xaaladda Laascaanood ay ka qaateenna waxay tahay in guud ahaanba beesha Isaaq ay hal meel uga soo wada jeesato wax walba oo la xiriira dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna hoosta ka wada xariiqeen Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciraba in beesha Dhulbahante dagaalka lagu hayo beesha Isaaq ay isku mid uga soo wada jeesato, islamarkaana si toos ah beeshaas culayska loo saaro, taasoo ka dhigan inay tahay beel beel kale u tashanaysa oo aan macno badan soo korin doonin marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanadaasi. Guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa laga dalbanayaa ciidamada Somaliland inay ka baxaan. Haddii ay suurogeli weydana waxaa looga saarayaa xabad iyo qoriga caaradiisa. Somaliland war qoraal oo ay ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Laascaanood, dagaalka goor dhawood istaagay iyo khasaaraha ka dhashay, waxay sheegtay in ciidamadeeda uu soo gaaray khasaare baaxad leh. Waa markii ugu horreysay oo dagaalka maanta kululaa awgeed Somaliland ay qiratay in ciidamadeeda uu soo gaaray khasaare baaxad leh. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadeedu ay si toos ah xabad joojinta u dhaqangelinayeen islamarkaana ay ka gurteen qaar ka mid a saldhigyadooda. Ciidamada dadka deegaanka ayaana soo bandhigay saldhigyada kala duwan ee ay ka baxeen ciidamada Somaliland ee SNM iyo sidoo kale qaabka saldhigyadaasi ay gacanta ugu dhigeen. Arrinta ugu muhiimsan ee hortaallay dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada hor diidan xabad joojinta ayaa waxay sheegeen Somaliland in go-aan adag ay ka qaadanayaan. Dadka deegaanka ayay ku eedeeyeen in ay yihiin kuwo aan diyaar u ahayn xabad joojinta, islamarkaana ilaa iyo hadda iyagu weerarka wada. Waxaa sidoo kale Somaliland ay samaysay qayladhaan baaxad leh.
Waxaana si toos ah u sheegtay in ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen dhankaas iyo aagga Tukaraq, waxayna ka digeen in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka dhalan karaan dharbaaxooyin kulul oo si weyn u saameeya guud ahaanba dadka deegaanka, islamarkaana saameyntooda yeesha. Dharbaaxooyinkan ayay sheegeen inay ku tegi doonaan dhankaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waana tan keentay in hadda Somaliland qayladhaanta ugu badan ay dirto. Ciidamada Somaliland ee dib u baxay waxaa lagu macnaynayaa inay tahay kadib markii culaysku uu ka soo koray dhankaas iyo Tukaraq. Ciidamo kala duwan oo ka guuray islamarkaana ka tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxay gudaha u galeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xubno ka mid ah dadka deegaanka ayaa iyaguna is abaabulay oo qaar ka mid ah deegaanada ku weeraray saldhigyada kooban ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin. Buuhoodle waxaa ka baxaya weli gurmadyo kala duwan oo beelo kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimaha kale ee horyaala dhinacyada islamarkaana ay qaadayaan ayaa waxaa ka mid ah in si toosa madaafiic loogu garaaco saldhigyada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay leeyihiin. In muddo ka badan 6 maalmood uu dagaal ka socdo dhankaas iyo duleedka magaalada Laascanood, ciidamada Somalilandna inay dib u baxaan mooye ay horey u guran waayeen, islamarkaana ay gudaha u geli waayeen magaalada Laascanood. Waxay ka dhigan tahay in ciidamada Somaliland si walba ay ugu jabeen xaaladda dagaal ee ka taagan duleedka magaalada Laascanood, islamarkaana muhiim ay tahay inay u diyaar garoobaan in gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanadaasi. Xagla Toosiye oo ka mid ahaa xubnaha hogaamiye ururada siyaasadda Somaliland, si gaaran u hogaaminaya ururka shacabka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu mar horeba go'aansaday inuu isaga baxo deegaanada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Taas badadelkeeda waxa uuse sheegay inuu go'aansaday in dhimasho iyo dhaawac badan uu kaga tago magaalada Laascanood, waxuuna sheegay inaysan aqbali doonin in dhimashadaas iyo dhaawacaas ay si toosa u samayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in dhimashada iyo dhaawacu ay ka dhici doonaan buuraha gobolka Sool, sidoo kalena ay si awooda isaga saari doonaan. Waxaa sidoo kale Xagla Toosiye sheegay in xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta beesha Isaaq ay ka midaysan yihiin dagaalka lagu hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxuuna sheegay intaasi ay muujinayso sida cadaalad darrada ah ee kooxda Muuse Biixi ay doonayaan inay ku wajahaan guud ahaanba xaaladda dalka. Saleebaan Gaal oo ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa isna dhankiisa waxa uu qaaday tallaabo adag oo uu ku wajahayo dadka ka soo jeeda gobolka Sool. Senator ama nin ka tirsan guurtida Somaliland oo ka soo jeeda gobolkaasi ayaa si toosa u weydiiyey Saleebaan Gaal sida loo wajahaya xaaladda gobolka Sool, wuxuuna sheegay in calaacal aan looga baahnayn gobolkaasi oo looga baahan yahay xabad, islamarkaana waxa uu sheegay isagoo golaha hor fadhiya inuu aado beeshiisa, islamarkaana wax allaala wuxuu samayn kara uu sameeyo. Taasna waxay ka dhigan tahay hanjabaada inuu ka wado Saleebaan inuusan beeshiisa haddii uu tago xitaa uusan xabadda waxba ka ridi karin oo wax gaara oo u qaban karo Somaliland ama beeshiisa midna aysan jirin, taasoo ka dhigan in xitaa Somaliland iyo beesha Isaaq ay horgallada kala duwan ee beesha Dhulbahanta ka soo jeeda si toosa u bahdilayaan, islamarkaana aysan u arkin inay wax macnaa ugu fadhiyaan. Waxaa si weyn looga shakisan yahay islamarkaana isha loogu hayaa in xubno badan oo ka mid ah horgalayaasha ka soo jeeda beesha Dhulbahanta loogu aari doono saraakiisha ka soo jeeda beesha Isaaq ee ku dhimanaya buuraha gobolka Sool, taasoo ka dhigan in si toosa arrintani meesha looga saari doono, islamarkaana beesha Isaaq marka ay saraakiil badan kaga dhintaan dagaalka magaalada Laascanood ay beegsan doonaan xubnaha horgallada ah ee u jooga deegaanadaasi. Warqabad TV ayaa idiin haya xog walba oo la xiriirta xaaladda taagan, waxaana idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee caawa marka ciidamadu ay soo miraan buuraha dagaaladu ay ka dhaceen iyo sidoo kale waxyaabaha ku sugan buurahaasi ama ay ka arkaan.